Saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Rag saaxiibadayna ay meesha ku rabteen oo siyaasad yar ay galeen, wax yaran rabaa inaan wax ka dhaho. Ugaaska waxaan leeyahay, haddeer maraan salaad aadayey ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid, waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay, curudka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay, dalkan maantay saaxiibkay Xamza iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay, sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno.